Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkan xilligan hayno ay ka mid yihiin: Waxaa isa soo taraya wararka la xidhiidha in madaxweynaha dalka Jabuuti xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Faransiiska. Warbixin ayaan idinka haynaa. Somaliland ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay inay si deg deg ah hubka cunaqabataynta loogu soo rogo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamadeeda laga furtay hub sharci darraa oo ay gacanta ku soo dhigeen. Magta askartii lagu laayay buurta Gacan Libaax oo lala kala wareegay. Qodobada wararka caalamka haddii haynana waxaa ka mid ah Kenya oo mar kale ay ka bilowdeen dibadbaxyo rabshado wata, iyadoo ay dadku dhinteen. Iyo ugu yaraan afar qof ayaa lagu toogtay, dhowr kalena waa lagu dhaawacay masjid ku yaala dalka Cumaan. Qodobada ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Faransiiska. Wararka qaar ayaa sheegaya in 2 maalmood ka hor xaalad caafimaad loogu qaaday magaalada Baariis gelinkii hore maalintii Sabtida ahayd. Ismaaciil Cumar Geele oo ah 77 sano jir ayaa 25 sano xilka madaxweyne ee Jabuuti hayay, waxaana wararku sheegayaan in la ogaaday inuu wadna xanuun ku dhacay, ayaa lagu yidhi warbixino kala duwan oo ka soo baxaya laguna qoray baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, wararkan ayaa ah qaar aan ilaa hadda si toos ah u caddayn, balse ah qaar baraha bulshada iyo saxaafadda dhex wareegaya. Warbaahinta Xogta Qarsoon oo isku dayday inay la xidhiidho ilo lagu kalsoonaan karo oo ka agdhow ayaan ilaa hadda u suurtagelin, balse waxaanu ka howlanahay inaannu warkaasi insha Allah dib idinkala wadaagno wixii ka soo kordha. Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay inay Soomaaliya ku soo rogto cunaqabatayn deg deg ah oo dhanka hubka, isagoo ka hadlaya arrimaha hubka ee maleeshiyaadka ay ku dhaceen dowladda Soomaaliya. Ayaa waxau sheegay in cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ay halis ku tahay Geeska Afrika. Qoraal kooban oo ku baahiyey boggiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka ayuu sidani ku sheegay, waxaana uu dhignaa sidan: Qaramada Midoobay waa in ay si deg deg ah cunaqabatayn dhanka hubka ugu soo rogto dowladda Soomaaliya ee fashilantay. Hubka loo ogolaaday dowladda fashilantay ee Soomaaliya ayaa khatar ku ah guud ahaan gobolka Geeska Afrika, ayaa uu yidhi. Hadalka xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje ayaa ku soo beegmaya xilli hub nooc badan leh laga dhacay dowladda Soomaaliya, isagoo hubkaasi u gacan galay maleeshiyaad. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa 31 sano kadib ka qaaday bishii Disembar ee 2023-ka cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Soomaaliya, in muddo ah oo ay ku jirtay xaalad hubin la'aan ah oo la xidhiidha arrimaha amniga iyo aqlaasaha dagaalka ee dalkaasi ku jiro. Golaha Amniga waxay cunaqabatayntan saareen Soomaaliya sanadkii 1992-kii, xilligaasi oo looga gol lahaa sidii loo joojin lahaa qolqolka hubka ee dagaalada noocyada badan leh ee ka dhex socda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta ka hadashay hubka sharci darrada ee gacanta u galay ciidamada maleeshiyaadka beeleedka ee ka soo jeeda degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in hubkaasi uu ahaa hub sharci darraa oo ay ciidamada dowladdu gacanta ku soo dhigeen ka hor inta uusan u gacan gelin ciidamada maleeshiyaadka ee jidka u galay hubkaasi. Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay aad uga xun tahay maleeshiyaadka waddada u galay ciidamada dowladda, waxayna sheegtay inay ka go'an tahay in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta hay-adaha amniga ee dowladda. Dowladda waxay ugu baahday odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka inay ka qayb qaataan sidii hubkaasi loogu soo celin lahaa gacanta dowladda, iyadoo sheegtay in loo adeegsan karo hurinta colaadaha beelaha ama inuu gacanta u geli karo ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta waxa uu magta askartii sida gardarrada loogu laayay buurta Gacan Libaax ku wareejiyey eheladooda. Kulanka wasiirku magta ugu wareejinayay ehelada askarta ku dhimatay iyo kuwii ku dhaawacmay gaadmadii gardarrada ahayd ee buurta Gacan Libaax ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyaan guddida iyo madax dhaqameedka bariga Burco ayaa guddoonsiiyey ehelada iyo marxuumiintii magta oo dhammaystiran, halkii dhaawiciina la siiye berigooyo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah madaxa dhaqameedka ayaa soo jeediyey hadallo dardaaran ah oo lagu dhiirigelinayo nabadgelyada dalka Somaliland. Askartan dhimatay iyo kuwa dhaawacmay ayaa jidgooyo loogu galay buurta Gacan Libaax. Dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda Kenya ayaa dib uga bulooday waddooyinka, iyagoo sare u qaaday dalabkoodii ahaa in madaxweyne William Ruto uu xilka ka dego. Hal qof ayaa ku dhintay dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda ee maanta ka dhacay, waxaana la sheegay in booliisku toogteen hal qof oo kadib markii ay iska hor yimaadeen. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanayay in dowladdu ay qaadato mas-uuliyadda dadkii ku geeriyooday dibadbaxyada looga soo horjeedo cashuuraha. Waxay ku baaqeen in dacwad looga soo ogo saraakiisha booliiska iyo inuu iscasilo madaxweyne William Ruto. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku eedeeyey ururka Ford ee fadhigiisu yahay Maraykanka inay maalgeliyeen dibadbaxayaashan. Ururka Ford ayaa isna beeniyey arrintaasi. Bartamaha magaalada caasimadda ee Nairobi waa la xidhay, halka dukaamada iyo goobaha ganacsiguna sidoo kale ay xidhan yihiin, iyadoo booliisku adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kaleeriyaan dadka dibadbaxayay. Wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in laga dibadbaxayo ku dhowaad kala badh 47 gobol ee dalkaasi Kenya. Ugu yaraan afar qof oo Bakistaaniyiin ayaa lagu dilay, 30 kalena waa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday meel u dhow masjidka Shiicada ay leeyihiin oo ku yaala caasimadda dalka Cumaan ee Maskuud, sida ay saraakiishu sheegeen, taasi oo ah weerar naadir ah oo ka dhacay sandanada Khaliij kale ee xasiloon. Sidoo kale, Shiicada ayaa ah dad tiro yar oo ka mid ah shacabka Muslimiinta ee Cumaan. Cumaaniyiinta badankooda ayaa ah Suniyiin. Dhanka kale, weerarka Isniinta lagu qaaday masjidka oo weli aanay cidna sheegan ayaa yimid iyadoo Shiicadu ay toddobaadkan ay xusayaan Cashuura oo ah maalinta sanadlaha ee ay u baroordiiqaan geerida Imaamka Xuseen, oo ay aaminsan yihiin inuu xaq u lahaa inuu khilaafada Islaamka la wareego kadib geeridii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Booliiska boqortooyada Cumaan ayaa ka jawaabay falka toogashada oo ka dhacay agagaarka masjida ku yaala deegaanka Alwaadi Al Kabiir oo ah caasimadda. Booliiska ayaa khasaaraha ku sheegay geerida afar qof iyo dhaawaca dhowr kale. Daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan idin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee ku xidhnaata warbaahinta Xogta Qarsoon.